Sheekh Horseed, soo dhawow. Waalidiinta waa waalidiinteeni Iqra Kids.
Insha Allah.
Allah barakee, soo dhawow.
الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waalidiinta waxaan rabaa inaan ka cudur daarto. Minneapolis baan joogaa, conventionkii yaan dhex joogaa. Kelmad yaan ku qornaa, waktigii bay bedeleen. Kelmaddeydana waxaa ka dhiman 20 daqiiqo haddadan aan idinla hadlayo. Marka meel gooniyaan imid si kelmadaynan innaga aynu bil walba qaadan jirnay aan u dhammeeyo maaragtay. Marka waad ii cudur daaraysaan waktigii oo ciriiri ah, safar iyo anoo mu'tamarkii ku dhex jira, laakiin ixtiraam iyo jacayl xagga waalidkaan u haynaa runtii inaan kasoo baxon meel imaado oo kelmaddeenu aanay baaqan. Intaas waa iga hordhac, insha Allahu tacaala. Waalid, waxaan rabay maanta in aan hal mar isu sheegno ahmiyadda ay leedahay in lala socdo waxyaabaha ku jira qalbiga awlaaddeenna ee inaga laga yaabo in ay inaga qarsoon tahay. Sababta aan saa u leeyahay waa laba arrin. Kow, haddii horeyna waanu sheegnay, qalbigooda softwareka ku jira ee ay ka dhaxleen bey'addan iyo waddamadan iyo idaacadahay daawadaan iyo dadkay la socdaan, haddana soo dhex galay educational systemka, manaahijta waxbarashada, haddana soo galay waxyaabaha la yidhaahdo entertainment ama advertising institutionska, fashion worldka, dharka ay xiran yihiin, koofiyadaha, garamada ay xidhaan, dhammaan ku wada qoran. Haddii middaas aanan fahmin, waxaa adkaanaysa in aan fahno tadawurka ama isbeddelka xagga shakhsiyadda ah ee ku socda awlaaddeenna, isbeddelkaas oo saamayn aan fiicnayn ku yeelan doona caqiidadooda iyo akhlaaqdooda. Waxaan hadda ka hor sheegnay shay aan rabo macnihiisa inaad si guda ballaaran u fahamtaan. Soomaaliga waxyaabo badan laguma fasiri karo. Kelmad baan hadda ka hor isticmaalnay la yidhaahdo world view. World view afkeena marka la jejebiyo waxay noqonaysaa aragti, fahan, dareen yaryarka carruurtu ay ka qaadanayaan adduunka. Bal u fiirso, adduunkan la rabay inaan ka qaadano dareen ah ama fahan ah midka laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi sala Allahu caleyh wasalam ay xambaarsan tahay, mid lid ku ah oo cagsi ku ah ayaa carruurteenna ku beermaya iyagoon ogeyn. Arrintaasaa la yidhaha world view. Si marka aan u fahanno world view wuxuu xambaarsan yahay, waxaan rabaa midka cagsiga ku ah ee innaga diinteennu ay xambaarsan tahay inaan isla fahanno, si kuwan kalen u fahno qadiyadda ay xambaarsan yihiin. Islamic world view marka la leeyahay, nadariyadda ama aragtida Qur'aanku xambaarsan yahay iyo diinteena, sunnada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, saddex shay baan kusoo ururinaynaa. Inuu qofku isweydiiyo: "Why am I here? Adduunkan aan joogo maxaan u joogaa? Goalku muxuu yahay? Purposeku muxuu yahay?" Qodobka labaad, xaggeen ka imid oo yaa i keenay? Iyo midda saddexaad oo ah, xaggeen u socdaa? Innaga world viewga aan la rabno awlaaddeennu inay fahmaan, waalido, wax walbana runtii maanta ka muhiimsan waa midkaas. Maxaan u leeyahay wax walba waa ka muhiimsan yahay? Waxaan u leeyahay dhib walba oo maanta waalidku ay noo sheegayaan wuxuu salka ku hayaa oo xidid u ah world view khaldamay, fahan nolosha laga qabo oo khaldamay. Masalan, ilmaha maandooriya laga kari la'yahay, drugs, world viewgiisa khaldamay. Waxaa laga kari la'yahay gangs, world viewgiisa khaldan. Waxaa laga kari la'yahay waxyaabo kaloo dhib u keeni kara, world viewga aan leenahay waa fahan ama nadarya uu ka qaadanayo dunida yaa khaldan. Midkaas weeye midka aan rabo in waalidow maanta aan fahno. Runtiina haddaan isla fahno midkaas, waxa aad aan u dawaynaynaa wax walba oo dhiba oo iyaga haysta. Daraasadda Barna Group, qofka luqadda Ingilishka akhriyo ha raadiyo, waa B as a book ARNA Group.
Barna Group waa dadka soo saaray nadariyaadkan iyo world viewgan inta qaybood ay yihiin marka ay ku bilowmaan carruurteenna, saamaynta ay ku leeyihiin iyo world viewgaas ama fahankaa uu ilmuhu ka qaatay nolosha inuu isbedeli iyo inuusan isbedelin. U fiirsa marka, waa tii u muhiimsanayd waay. Waxay yidhaahdeen, hadda ka horna waan yara taataabanay, 18 bilood ilaa 15 biloodna qaar baa gaarsiiya. 15 bilood ilaa 18 bilood inta u dhaxaysuu bilowmaa. Waa ilmo yar, waa gurguranayaa, waa socod barad, laakiin waxaa ku socda idaacaddii isha ku dhacaysa, waxaa ku socda taleefonkan, waxaa ku socda kaartuunka uu daawanayo, waxaa ku socda bannaanka had u saartay wax buu arkayaa. Waxa abuurmaya world viewga. Marka wuu soconayaa, soconayaa isagoo kala duwan ilaa 13 sano ay gaaraan. Daraasaddaas waxay leedahay markay 13 sano gaaraan wuu istaagaa. U fiirsa marka, innaga waxaan rabnaa 13 sano markay gaaraan inaan ku bilowno duruus, inaan ku bilowno akhlaaq baan baraynaa, inaan markaas ay 13 sano jiraan aan dhahno: "Macallin, wiilkayga la hadal. Sheekhow, gabadhayda la hadal, ima maqlayaan." Ama qaarkeen markaas aan rabno inaan waxbarasho u bilowno. Daraasaddan oo socotay 30 sanona maxay leedahay? Wuuba istaagayba. Sababta marka qodobkan aan u kor istaagayna, waalid, waxa weeyaan mar ilmaha fahankii uu rabay adduunka uu ka qaatay oy adag tahay, Ilaahay tiisu waa meel, laakiin say daraasaddu tilmaamayso in laga durjiyo meeshaas yaan annagii soo baraarugaynaa. Waxaan ku masali karaa oo tusaale ah sida, ma aragtay, filimada Hindidu marka ay meel qaraxdo ee wax dhimanaya dhintaan kadib booliska imanayo kala noqonay, saasoo kala noqonay. Marka daraasaddu u fiirso, waxay leedahay 15 bilood ilaa 18 bilood, xitaa fiiri inta uu jiro ayuu biloomaya. 13 sano markuu gaaray, maskaxda ilmahay eegayaan maxaa maray. 7 ilaa 9 waxaa maray falsafad, ideolojiyad, fikir khaldan, fahan khaldan, dareen khaldan, nadariya uu adduunka ka qaatay oo khaldan, su'aalo khaldan, waxaasoo dhan baa maray. Magacyada marka nadariyaadkaas af Soomaaliga qaarkood waa ku adag yihiin inaan ku sheegno, erey bixin uma hayo. Laakiin maadaama hadda sida TV marka la yidhaha maskaxdeenna uu ugu soo degdegayo wax la daawado, baan rabaa qaar ka mida kelmadahooda Englishka inaan ku sheegno, laakiin isla fahno hal shay. Masalan, waxaa la yidhaahdo individualism waa world view dhan wey. Waxay ka dhigan tahay adduunku anigu igu wareegaa, wax walba waa inuu noqdo wax aniga ii adeegaya, naftayda iyo aniga ka muhiimsan wax walba. U fiirso, waxay cagsi ku tahay qofku inuu yahay addoon Ilaahay. Waxay cagsi ku tahay qofka in loo abuuray cibaadada Ilaahay. Waxay cagsi ku tahay qofka waxyaabaha cadaabna lagu muto, jannana lagu muto inay tahay waalidka oo la adeeco. Waxay cagsi ku tahay Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam oo loo hoggaansamay awaamirtiisa in furaha badbaadada ay tahay. U fiirsa, waa mid ka mida weye. Wuxuu wataa bugaag laga qoro, wuxuu wataa iskuulle loo aado, shahaadin laga qaato. Dhinaca kale aad, waxaa ka mid a aragtida hadda la yidhaahdo feminism oo gabdhuhu inta badan ama ay ka cadhoodaan ama ay yaraystaan. Runtii aragtidaas, si aad u ogaato waalid saamaynta ay ku yeelatay carruurteenna, waxaan ida siinay laba tusaale oo idaan cid kale weydiinayn, annaga nagu dhacday. Gabdhuhu intay noo yimaadaan iyagoo xijaaban oo Qur'aankii la barayo bay waxay leeyihiin: "Khudbada Jimcaha nimanka keliya maxay u akhrinayaan? Maxaanay gabdhuhu u akhrinaynin?" Kama hadlayo gabadh suuqa ku jirta, Ilaahay gabdhaheen ha badbaadiyo, laakiin waa kuwii xijaabka xirnaa wey. Maxaan saa u leeyahay, waalid? Xijaabkii waa xiran yihiin, dugsigiina waa imanayaan, laakiin waxa aan rabna aniga adigu inaan fahanno waa world viewga ama systemka ku download garaysan inaan u dhaadhacno. Xalkiisa cashirada soo socdaa lagu gaaray oo waa daraasad dheer weye. U fiirsa marka gabdhahaas ay u gashay. Lambar 2, salaaddii ciidan ka baxnay, Ciidul Adxaa, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo aayaadkii ku soo arooray iyo in Ilaahay nebigeennaba ku yiri "Raac millata abiika Ibraahim" yaanu ka hadlayna.
Gabadh caraysan baa imanaysa, waa gabdhaheennii Soomaaliyeed ee xijaabna. Waxay leedahay, "Why do you guys talk about Ibrahim always and never his wife?" Maxay tahay sababta wadaadadiinan aad mar walba uga hadlaysaan Nebi Ibraahim ee aanan idin maqlin idinkoo xaaskiisa ka hadlay? U fiirsa marka. Waxaan rabaa keliya inaad tusaalayaashan aad ku baraarugtaan. Meeshaa markaan taaganahay, waxaan idin xusuusinaynaa marka aayaddii Qur'aanka ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala 1400 sano ka hor uu inoo sheegay, oo ah qofka isagoo hanuunkii haysta, islaamnimadii haysta, xaqu u cad yahay, ka baydha waddadii nebiga iyo waddadii dadka mu'miniinta ahaa, wuxuu bannaanka u yimid shaytaan, wuxuuna ku dambayn doonaa cadaab. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayattabic gayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Muslimnimaa lagu dhalay, waddadii Nebi Moxamed baa lagu barbaariyey, waalid muslinaa dhalay. Qofkii siduu meesha ugu socday ee jidkii muslimiinta ee mu'miniinta u haystay baa waxaa qalbigiisa galay software khaldan, system khaldan, nadariyad khaldan, aragti khaldan. Waa midda kelmadda world view la yidhaah. Waa midda hadda aan magacyadan individualism iyo feminism iyo ilaa sagaal magacoon idiin sheegi karo wata. Maxaa marka qofka ku dhacay? Wayatabic gayra sabiili almu'miniina, wuxuu raacay waddo aan ahayn waddadii mu'miniinta. Maxaa ku dhacay marka? Nuwallihi maa tawallaa, waxa uu ka weli dhigtay ama waxa uu markaa ka weli dhigtay unbaa loo dayni. Waxa adigu aad raacday eed dhaqanka ka dhigatay, eed habdhaqanka ka dhigatay, eed miisaanka ka dhigatay, eed qayimka ka dhigatay, waa laguu dayni. Marka maxaa marka kugu dhici? Shaydaan baad u gacan gashay. Shaydaana Ilaahay wuxuu leeyahay wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Destinationkaagu waa xaggee? Jahannama, walciyaadu billah. Meel loo hoydana meesha ugu xun wuu yidhi Ilaahay. U fiirsa marka say isu keenayaan aayaddan iyo daraasaddan. Wadduu saarnaa ilmahan, masaajid baanu geynaynaa, wax walbaanu geynaynaa, laakiin system khalada yaa qalbigiisa galay. Qodobkan waxaa iigu xiga qodobka labaad: xaguu ka yimaadaa world viewgan? Waxaa laga yaabaa waalid badan inay dhahaan dugsigii baan geynaa, masaajidkii baan geynaa, xaguu ka yimid? Midda koowaad een tilmaamaya waxa weeyaan aqoon la'aanta. Sidaa darteed yaa mu'asasadeennan waxaa loogu magac daray Iqra, waa aqoon la'aanta. Innaga marka waxaan rabnaa inaan ku dhahno tusaalayaal ay fahmayaan aan siin oo ah kow, shalayna cashirkeennii dhalinyarada waan ku soo qaadanay. Haddii adiga oon markab weligaa arag aad aragto markab dhexdii inaad ka soo toostay, waa ilmaha waxyaabaha aan wax ku fahamsiin karno. Waxaynu leenahay, hooyo ama aabe, haddii adigoo oon weligaa markab arag aad ka soo dhex toosto markab, markabkaasuna uu leeyahay jikadaad u baahnayd, musqushaad u baahnayd, meella uu u socdo, ma waxaad leedahay "Wow, it's beautiful, waa shay qurux"? Mise waad argagixi, waxaad leedahay, "War waxan xaguu u socdaa? War yaa aniga isaaray markabkanna? Yaa sameeyey?" Worldview midaasaa marka looga badbaadaa. Waa su-aasha aan rabno in carruurteenna marka iyagoo yaryar aan ku beerno, oo ah inaanay odhan "Wow" oo aanay iska raacin, oon dhahno haddaadan "Wow" aadan odhan lahayn oo aadan iska raaci lahayn, haddaad caqli leedahay, hooyo ama aabba, waxaad odhan lahayd, "War waxan yaa sameeyey wax walba leh ee sidan u weyn? Xaguuse u socdaa? Ilan wuu socdaa, fogaan iyo distance buu jarayaa, iyo aniga yaa isaaray waxan?" World viewga midaasaan marka ku fahamsiinina, oo ah inaan isweydiino adduunkan aan joogo aniga yaa i keenay, intaanan ku mashquulin fooqaqiisa, TVyada waxa ka socda, oonaan dhihin "Wow, everything is beautiful." In la horta adduunkan aniga yaa i keenay, saasaan ugu sheegna. Lambar labo, iskama imanin ee yaa i abuuro i keenay, annagoo markaas tusayna aayadihii Ilaahay subxaana wa tacaala ee ahaa kor fiiri, hal taraa min futuur, ma ku aragtaa wax qalqalooca ama waxaan isqaadanayn cirkaas iyo samaawaadka quruxda badan, ma ku aragtaa? Haddana Ilaahay uu leeyahay, bal mar dambe ku celi, farjici albasara hal taraa min futuur, mar kale ma aragtaa? Iyo nafta Ilaahay siduu ugu abuuray, ilan iskuulay dhigtaan, Jirka bini aadamka sida u shaqeeya yaqaanaan, inagoo tuseen ayaddii ahayd "Wafii anfusikum afalaa tubsiruun", naftoodan siday u samaysan tahay, central nervous systemka ee maskaxdu say isugu xiran yihiin, ishaa yar eed arkayso iyo qaabkay wax u aragto, maxaan ku dhahay, siduu jirku u shaqeeyo Ilaahay leeyaha u fiirsadaan. Ama atheismka oo isaga laftiisu world viewga ka mida oo ah, ma aragtay, bini aadamka wax abuurayna ma jiro, meelay aadayaanna ma jiro, in la baro ayaddii ahayd "Am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun". War dadkan ma meel aan waxba jirin bay ka yimaadeen mise iyagaa is abuuray? Marka waxa looga bixi karaa nidhi kow waa aqoon, waa iqra, waa iqra, waa akhri. Aqoonta aan sheegana ma aha Qur'aan la xafido keliya ma ah. Qur'aanka in la xafido darajo sare weeye, laakiin waxaa muhiim iyadana ah inaad fahmayso inuu yahay world view gooni u taagan oo ina baraya su'aalahan oo ka jawaabaya su'aalahan ah: anigu kumaan ahay, xaggeen ka imid, xaggeen u socdaa, yaase i keenay meeshan? Waa aqoon. Qodobka labaad, bay'adda. Bay'adda markaan leenahay kama wadno qofku Maka iyo Madiino dhex jooga, leanna Maka iyo Madiino dhalinyarada joogta intan hadda ay kuweenu daawadaan uunbay daawadaan. Maka iyo Madiiniya dhulka Islaamka inta jooga, taleefonkan aan ku wada hadlayno kuweenu intay ka daawadaan uunbay ka daawadaan. Bay'ad fiican maxaan ka wadaa? Guriga oo laga dhigo bay'ad islaami ah. Waxaan mar walba waalidiinta kula talinaa, haddaad ogaan lahaydeen salaada makhrib oo labada waalid iyo awlaaddu ay isku xidhaan oy dhahaan fadhiiso, tasbiixso, haddii aad dhowr sano ku wado arrin waxay noqonaysaa ku talaalanta. Walidaalika waxay dhahaan 7 jeer ilmuhu waxa uu sameeyo ama waxa uu arko maskaxdiisay ku sawirantaa. Waa 7 jeer, waa study kale oon mar kale ka hadli doono runtii. Marka sheekha mashaa'ikhdeena ka mid ah wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: "Ilaahay sokadii aniga wax i badbaadiyey waxa weeye," buu yidhi, "maalinka Khamiista ah iyo maalinka Isniinta ah. Labadaa maalmood sharciga gurigeena ka jira waxa weeye wax kale lama sameeyo. Aabbuhu xitaa masaajidka maada, gurigaa lagu wada tukadaa, mar carruurtaana tujiya, waa la tasbiixsadaa, waa la duceeyaa." Wuxuu yidhi yaraantayda ilaa hadda, waa nin sheekhoo la yaqaan, arrintaasaa i badbaadiso, qalbigeena kuma sawiranta. Marka markaan leenahay Islamic environment ama environment la hagaajiyo, kama wadno ilmaha Africa ula carara. Ciddii ka bixi karta Africa ee hantideeda haysata ee la joogi karta waa baab kale. Waxaan ka wadno waxa weeyaan environmentiga guriga. Haddii maanta oo dhan mu'asasada Iqra cashir laga akhriyo, laakiin guriga ilmaha remote controlka aad u dhiibayso, waxay rabaan ay daawanayaan, waxay rabaan cidna aanay ka celinayn, waxba ma soo kordhinayno. Waalid, darsigana maanta wuxuu ku saabsanaa inaan wax yar ka taabanno aragtidan la yidhaahdo world view ama fahanka ilmaha uu nolosha ka qaato 15 bilood ilaa 18 bilood uu ku bilowmo, kadibna istaaga 13 sano marka ay jiraan. 13 markay gaaraanna, daraasadda Barna Group waxay samaysay, waxay daba socotay 30 sano iyo daba socotay ilmihii 13 jirka ahaa. 30 sano kadib waad garanaysaan ilmuhu wuxuu noqday ilaa wax ku dhow 60 iyo meel 49 ilaa 50 madaxa la gala. Waxay arkeen 92% bini aadamku ama ilmuhu waxay ku dhintaan oy la hoydaan world viewgii ama fahamkii ay qaateen 13 sano markii ay gaadheen. Maxaa xal aanu ka hadalay? Laba shay baan tilmaamay oo ah aqoon inay diintooda u yeeshaan, si cilmiyaysanna u bartaan, waana meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala furaha badbaadada adduunka ka dhigay iqra. Iyo midda labaad, bay'adda oo la hagaajiyo, oo ah markaynu aqoontii barno ee sidanoo kale loola hadlo ee culimmada waalid iyo awlaad ay la hadlaan, in gurigii marka lagu noqdo xalaqo iyo salaad la isku xiranayo ay ka socoto. Midaasaa waxay noqonaysaa ilmahan inuu ka soo tooso bay'ad adag marka ama bays adag ama saldhig adag oo mar walba uu garanayo aabe uu ku daba tukanayo, hooyo qur'aan shidaysa, iyadoo la wada ducaysanayo. Intaasaan marka raba inaan ku soo koobno. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa, waalid, magacyadiisa, naxariistiisa, sifaadkiisa, magacyada marka Rabbi lagu baryo uu wax ajiibo aanu ku weydiisanaynaa.
Annaga iyo awlaaddeena Ilaahay inuu ina badbaadiyo, dhabbihii iyo jidkii Nebi Maxamedna uu nagu nooleeyo, naguna oofsado, naguna soo saaro. Marka intaasaan kusoo koobi, anoo aad uga cudur daaranaya in hadda la iga rabo inaan galo kelmad aan ku qoranahay mu'tamarka. Hada wallahu aclam, wasali allahuma calaa sayidina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ حسين، الله barakeeyo، جزاك الله خير.